Kulanti wacan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah aynu ku eegi doono abaartii dhowaan ka dhacday dalka Soomaaliya iyo weliba saameynta ay ku yeesheen jaaliyadaha Soomaalida iyo dowladaha caalamka. Waxaanu la soconnaa in jaaliyado badan oo Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool lacago aada u fara badan inay aruuriyeen si loogu gargaaro dadka ku dhibaataysan gudaha dalka Soomaaliya ee abaartu ay saameysay. Dhanka kalena, dowladaha caalamka qaarkood ayaa taageero dhaqaale ah gaarsiiyey goobaha abaartu ay saameysay. Dowladda Australia waxa ay ka mid tahay dowladaha lacagaha ku bixiyey abaartaasi si dadkii dhibaatada ay u gaadhay waxay u helaan. Waxaa la sheegaa ku dhowaad 20 milyan oo dollar in dowladda dhexe ee dalkan Australia ay hay'adaha aan dowligahan u marsiisay abaartii ka dhacday Soomaaliya.
I was really, really thrilled that soon after we raised it, the government committed to $20 million to give us specifically to what was happening in Somalia. But that's not enough. Like, that's not enough, and we need a lot more. But it's a lot. It's more than nothing, which is where the government was before. So we,
Taasna waxaa sababteedu lahaa Hani Axmed oo ka mid ah jaaliyadda Soomaalida. Qayladhaan xoog leh ay gaarsiisay baarlamanka Australia ayaa sababtay in mudanaha laga soo doorto Melbourne State oo ay hoos yimaadaan xaafado aad u fara badan oo Soomaaliya ay ku nooshahay. Hani oo kulankan ay isugu yeertay xildhibaankii laga soo doortay xaafadda iyo weliba qaar ka mid ah jaaliyadda, waxaa hadalkeedu uu ku bilowday.
Waxaan caawa ku furayaa oo halkaan aan u nimaanay in aan hambalyo aan u jeediyo Australia government local heroga ee iga dhigtay ayaa aniga caawa aan u abaabulay in aan iraahdo anigane thank you inaan iraahdo. Ujeedadaas waa caawa martidaanayto sharafta badan leh oo halkaan fadhido oo igala soo qeyb gashay inaan iraahdo thank you Australia. Waxa waaye anigu mar walba waxaan saacideyn jiray dadka yar yar ee soo koraayo. Waagii hore Laboraan ka tirsanaan jiray, laakiin markaan arko party yar oo soo koraayo aan arko, gacanaan siiyaa, kalama jecli, waa isugu kay hal. Halkan waxaan ka salaamayaa Prime Ministerka Michael Turnbull ayaan halkan ka salaamayaa. Sharaf weyna ii ah caawa inaan baarlamaanka ugu hadiyeeyo kala dambeynta iyo wanaagooda. Waxaan halkan ka salaamayaa Greenka partyga la dhaho oo sharafta mudan oo neighbourkeena oo Aadan uu daadihiyo ayaan salaamayaa. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa oo salaan qaali aan u marayaa Laborka aan salaan qaali aan u marayaa. Waxaan kaloo salaan fiican aan u marayaa Liberalka. Waxaan u marayaayoo kale salaan Independentiga. Kulligood waa politician dadka u wada dadaalayo oo jecel inay horumariyaan wadankooda. Mid kastaba midka kale waa nooga fiican yahay. Annaga qoladaan rabnaan taageeraynaa, laakiin waa dadka yagi Australiyaanaa nahay, wanaag iyo sharaf ayay mudan yihiin. Saddexda qodob oon maanta aniga aan ka hadlaayo oo ujeedadayda ay tahay, midda hambalyada ah, midda ku xigto waa bili-aadanimada. Hambalyada waa idiin sheegay. Intaas markaan hambalyeeyo Australia ay ka mid tahay, yaan kale u hambalyeynayaa. Waxaan u hambalyeynayaa halkan gabar la yidhaahdo Shukri Cabdi Koronto oo Faadmo Shuri ku magac dheer oo wasaaradda waxbarashada Garowe ka shaqayso, iyo wiilay eeddo u tahay Cabdiqaadir Jaamac la dhaho oo si habsami leh iigu keenay markii aan ka codsaday sawiradii aan ku dood ku shirtagahayay baarlamaanka. Waxaa kaleeto markaasi toole aan haddana fadhin waayoon sawiro kale u dirsaday Maxamed Cabdulaahi Faraweyne oo reer Banduuro ah oo wiil yar ahoo wanaagsan oo isaguna iigu soo orday inuu ii keeno wax allaale wixii sawiro lahaayey oo qaxootiga siday dhibaatada u saameysay dadka. Lama iloobaanay noqotay, taariikhay noqotay. Anigu ma iloobin intii wax ila qabatay. Nasiib wanaag, meel walbaan ka sheegayaa inaanan keligay waxba aan dhammayn karin, samayn karin, ilaa aan helo dad ila gurmado. Waxaan halkan ka salaamayaa asxaabta maanta daris wanaagga ah ama ehelka ah ee igala soo qayb gashay meeshaan aan fadhiyo wanaageeda ee iqiimaysay hadalka aan ku andacooday oon ira walaalayaalow igala soo qayb gala. Midaan iloobi kara maa, waa mid itaabanayso. Intaasay toole markaan kasoo gudbo, waxaan usoo gudbayaa Baafo oo diyaar u ah. Baafo waa hilmaan badanahay. Baafo oo qaali ah oo mar allaala markii mataqaanaa ii sheeg walaalkeen duubid aan u baahno uu noo imaanayo. Intaas markii aan ka gudbo oo asxaabtii gurmadka ahayd aan ka gudbo, waxaan usoo laabanayaa oon caawa halkaan aan ka taariiqeynayaa waxa la dhaho bini-aadanimada. Waxa la dhaho bini-aadanimada Aadan iyo Xaawo ayaa laga soo askumay, dadku uu ka soo askumay. Waxa ay Australia maanta annaga noo qaadatay ama ay nagu wanaajisay ama annagoo dayacan oo baaba'san ay refugee camp ay uga soo qaadatay bini aadanimada Aadan iyo Xaawo walaalihii ay noo dhaleen waa ayay nagu soo qaateen. Ma iloobin rafaadkii aan soo marnay, ma iloobin taariikhdii aan soo marnay. Midda labaad, intaasoo bini aadana marka ay marisay ayaa waxaa soo haray dowlad wanaagga iyo sharafka ayaan idiin dhaadhacayaa. Dowlad wanaaggu waa ismaqal iyo kala dambeyn. Annagu dalkeena kama soo cararnayn hadday dowlad wanaag ka jirto. Dumaraan nahay masaakiina oo baahan oo dhiban oo ilmo jiidaayo oo rafaadayo. Ragga daadiyaha ah, daadiyayaasha ah, haddaysan war fiican aysan maqlaynin, kala dambeynna aysan jirin, isku tanaasulna uusan jirin, miyaan meeshaanayta maanta imaan lahaa? Weligay Australia dreamkayga xataa ma ahayn. Anzaloti meel la dhahaan ku dhashay oo macaan oo qabiil walbaba leh, mixed ah dadka oo dhan. Nasiib wanaag, dowlad wanaaggu wax la heli kara maaha, wax maalin walbaba dhalinyaro qasi karto oo ku dagaalami karta maaha. Caruurta hoostooda iyo dhalinyarada iyo hooyada baaba'ayso haddaysan u danaynaynin, ninka kursiga raba ee jeebka raba inuu buuxsado laba beri madax inuu noqdo, ya lagama yaqaana Australia. Waa lagu doodaa haddii dhibaato ay qabsato ama wax isfahan uu jiri waayo, waa laga fariistaa dhexdooda intuusan populationka maqlin, ayaga ayaa xalliya si uusan wadanka faraha uga bixin. Marka waxaa kuu soo haray midda aniga markii aan lacagta dalbanayay oo dowladdaanayta aan ka dalbanayay, waxaa dhacday 100 comments ayaa la qoray. Waxaa iigu xigtay lacagtiyaa la ogolaaday, waa farxad labaad. Lacagtii markii la ogolaaday, Soomaaliya loo gudbiyey. 2 bilood markaan joogo, Roobaa ii soo galay. Wuxuu yidhi, "Hani, hero waa tahay." Aniga aan dhahay, "Ani hero ma ihi," aan dhahay. Ani hero ma ihi, ani hero ma ihi, aan dhahay. Runtaa kuu sheegaa, ani hero ma ihi. Maxaan ku mutaysanaa Australia? Waxaan u qabtay male. Xaqiiqda, ani hero ma ihi. Roob ha hero qofkii rabtiin siiya, ani hero ma ihi aan ku dhahay, because Australia maxaan u qabtaan dhahay. Australia xaqiiqda markaa idiin sheego wixii soo maraa idinkaga sheekayna. Ani hero ma ihi. Waddankaanaytoola geesnimo waxaa la dhahaa value way u leedahay, qiimo gooniya u leedahay. Ani waxaan dhahay qiimahaas ma mutaysan, because waddanka way isoo galeen. 25 sanaan joogaa, 25 sano, 3 sano oon mataqaanaa volunteer ugu shaqeeyey maahane. Aan dhahay weli ciilaa u qabaa inaan u shaqeeyo oo humble u noqdo oo wax walba u qabtaan dhahay. See hero la ii siinaayaan ku dhahay. Markaasaan dhahay, "Hani, waa lagu siiyey, maxaa ka qabtaa?" Aniga xawaajigaygaan gadanaa, hero ma rabo. Waa la joogay sheekadii. Intaas markay noo taagan tahay, habeenkii Ilaahan ku ooy, waxaan ku dhahay, "Ilaahayow, jannada le saas heaven ma isiisidaan," dhahay, "yaa Rabbi." Waxaa dhacday, waxaa idhi, "Maxaa ku heshayaan?" dhahay. Herogan bal isweydiiyaan dhahay. Herogii waxaa isweydiiyey, waxaan dhahay, "Haniyey, waagaa waddanka joogtay baabuuraan wadan jiray, waa soo baxa. Gabar yaroo dayacan markaan arko oo Australia markaas soo gasho, refugee ah oo alaab iska wadato, meel aada garanayn, baabuurka u joojiya, waa qaadaa, liftiyan siiya. Waxaan dhahaa, "Intee ujeedaa?" Markaas dhahdaa, "Emergency inta laiga sii." Markaasaan waxaan dhahaa, "Soo bax, emergencygan alaabta la geeya, beri makuu adeega abba." Habeenkii waxaan dhahaa, "Depression yuu ku dhicin, wadankan cidlo waa keligeed lee soo gashay." Waa u sheekeeya, waa wadaa. Marka waxaan irmarinaya, you deserve it. Ummad badan ayaa hoostaasayta aad ka helbagaran jirta. Marka Ilaahay tiibuu kugu abaalmarinaya ayaa i gashay, abaalmarin xag Rabbi ka timid oo la iigu soo dhiibay reer Australia. Ilaahay Qafuur Raxiim waa. Waxaan idin abaal sheeganayaa, Aadanow, abaalkaaga ma iloobi karo. Waxaa tahay mid aanan iloobi karin. Wayna helbgareeyeen dadkii Aadan iyo Xaawo ka imaaday America. Diyaar waxaan ahay, $100 ayaan u yaboohayaa inta Soomaali oo idhegaysanaysane duufaanta iyo dabeesha qaaday walaalaha Soomaaliyeed ee Australia ku nool. Waxaan rabaa inay iyagana qof walba $100 uu iska soo qaado. Aadanna waxaan weydiisanaynaa meeshii aan ugu shubi lahayn walaalaheen bara kacay oo guryahoodii iyo baabuurtoodii iyo hantidoodii ku waayey. Annagana maalinteenna inaan u kacno. Wixii America iyo Canada iga maqlaayow, America shalay way noo gurmatay, ha loo gurmada ayagana, dabayl baa qaadee.
Well, a little while ago, Hani came to me and said that we've got to start taking seriously and start having a look in Australia at The state of the drought in Somalia and across the whole region. And I'd been keeping an eye on what had been happening, but Hani brought to me a number of sort of first-hand reports about what this actually meant, like people's whole livelihoods being devastated. Not only no water, but that meant in many, many places no animals. It meant, of course, no crops. And so how are you meant to live? And of course, when even if you manage to be able to walk a long way, it's still exactly the same situation. And so the more that I spoke with Hani and understood the scale of what is happening, the more I became convinced as well that we needed to take action on it, because the level of understanding in Australia about the scale of the drought and the devastation and the displacement is probably not well understood. And I think we're starting to change that. We're starting to change it. You now have people in Australia understanding that right across the region in Somalia, but also right across the region, you have between 1 and 2 million children who are at risk of dying, right? Really, really serious. And people are now starting to understand this in Australia. And after talking with Hani, what we did was take the message to Parliament and raise in Parliament the need for the government to step in and act, because Australia is a wealthy country. Australia is a wealthy country. And Australia is also a country that contributes a lot to global warming and to climate change. And we have a responsibility, all of us have a responsibility. And I know Hani and many members of the Somali community here in Melbourne feel that very deeply, because we're talking about sisters and brothers and aunts and uncles and family and grandparents who are still living through all of this. Whether in Somalia or whether they've had to move and find themselves in a camp somewhere, people are still living through all of this. So we know that it is felt very, very deeply and very, very keenly here by members of the community, but it's our job now together to convince the rest of Australia that this is something that not only matters to the Somali community, but matters to everyone who cares about humanity, right? This is a question about humanity, and this is a question about whether we're going to look after people when they find themselves in trouble. And what can we as Australia do to help fix it, especially given that we are playing a role in making global warming, making climate change worse, which is going to mean more droughts, okay, and more famine. And so after talking with Hani and getting ourselves a lot more educated and informed, we went and raised it in Parliament. And I was really, really thrilled that soon after we raised it, the government committed to $20 million to give us specifically to what was happening in Somalia. But that's not enough. Like, that's not enough, and we need a lot more. But it's a lot. It's more than nothing, which is where the government was before. So we know that there are big issues about making sure that money actually finds its way to the ground and doesn't find its way to someone else's pocket or an organisation that might then fly out of Somalia the next day. Like, we understand that there are issues about making sure that the money comes to the ground, but we have to make the money flow first. And that's why we were really, really pleased to acknowledge that formally. And so I'd like to present Hani right here and now, if I can, with a formal recognition of the Melbourne Local Hero Award for 2017 for all of your amazing work. Thank you. Very, very well deserved.
Shahaadadanay toole waxaan ku mutaystay markii abaarihii ay Soomaaliya ka dhaceen ayaan MP-ga u tegay, dacwadii aan gudbiyey iyo lacagihii la helay oo Soomaaliya la geeyey ayaa markii dambe toole dowladda ay wadatashi sameeyeen. Wadatashigii ay sameeyeen ee waxay dhaheen gabadha baarlamaanka qayladhaanteedii keentay ee Soomaaliya u qayla dhaaminaysay abaarihii wixii ka dhacay, gabadhaasay toole waaba geesiyad, waa inaan hero siinaa. Daas markaasay toole ayay dukaanka iigu imaadeen ayagoo sawiro wato. Waxay igu dhaheen, "Haniyey, waxaa noqotay hero." Oo hero maxaan ku mutaystay? Markaasaa hero markay dhaheen ayay waxay dhaheen, waxaa ku mutaysatay abaarihii sida aad mataqaana dadkaas u badbaadisay.
Intaa kadibna xildhibaankii laga soo doortay xaafadda Soomaalidu ay u badan tahay ee qayladhaanta gaarsiiyey baarlamanka Australia si lacagta dowladda Australia u gaarsiiso Soomaaliya ayaa isna caawa halkan lagu abaalmariyey. Sidaad arkaysaanna waxaa loo xiray hidihii dhaqanka Soomaalida.
Waxaanu halkan hadiyad qaaliya aanu siinaynaa Master Aadam, hadiyaddaas oo ah hadiyad qaaliya oo ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan walaashayo Hani, taasoo u garatay wixii boqoradayada lagu sharfi jiray inay ku sharafto walaalkaya Aadan, oo ah nin zaciima oo Soomaali wax badan u qabtay, oo aanu sharaf iyo qaymi agtayada kale oo aynaan gudi karin abaalkii uu u galay Soomaali, hadday noqoto kuwa gudaha ku jira iyo hadday noqoto kuwii dalka joogaba. Marka waxaanu leenahay, Aadan, kusoo dhawow hadiyadan qaaliga ah oo aanu ku sharafno boqoradayada, salaadiintayada, ugaasyadayada. Marka waxaanu leenahay naga guddoon, Aadan. Welcome. This is, yeah. This is our Somali culture.
Thank you.
Yeah.
Rob waa nin dhalinyaro oo u shaqeeyo ninka senatorka noo ah. Waa nin howl badan nala soo qabtay, waa nin macnaha bulshadana aada ugu xiran, waa nin maanta u mahad celinayno waxqabadka uu soo qabtan aan xuseyno. Marka ummadda Soomaali meel kastoo joogaan ninka way ku faraxsan iyo MP-ga. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan inta ka soo qayb gashay xalfadan. Wabillahi towfiiq.
Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay kulankan ayaa iyaguna ka hadlay.
TV-ga University aada iyo aada u dhabar adayga meel kasta oo adduunka dacaladiisa ay ka tahana, aada dadka shacabka Soomaaliyeed markay dalbadaanba ready u noqda, diyaar u ah, barnaamijkooda soo jeediya. Yaa kale? Baafe Australia, Baafe, waa mahadsantahay, Baafe. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu hambalyeynayaa oo waxaan la ilaawi karin ugu hambalyeynayaa Hani baan u hambalyeynayaa. Hero-ga la sheegay waa Hani, waxa weeye Hadam Aadan Open Australia. Waa aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Australiana waxa weeye waxay nagu leedahay aada iyo aad bay waxay noogu leedahay hambalyaanu leenahay. Ha jirto, ha joogto, ha waarto. Kala dambeynteeda iyo dastuurkeeda iyo aqoonteeda iyo caqligeeda ayaa Australia horumar ku gaartay. Annaguna waxaan rajaynaynaa inaanu gaarno haddaanu nahay Soomaaliya. Soomaaliya markaan idinka taariikh yar idinka sheego, waxa weeye waxaa la oran jiray libaxa Africa baa la oran jiray Soomaaliya. Markeeda kaleeto Soomaaliya hadda meesha la yidhahdo Malaysia mooska lagu cuno iyo saliidda lagu gado intaba waxaa laga keenay Soomaaliya, firigeedii baa lagu beeray. Soomaaliya waxay ahaan jirtay waxaan laga sheekayn karin. Maanta waxay tahay, waxay leedahay beeray leedahay, webiyay leedahay, macdan bay leedahay, shidaal bay leedahay, gaas bay leedahay, wax allaale xoolay leedahay, wax allaale wax adduunyo waxayan lahayn Soomaaliya ma jirto. Waxaa naga dhex galay siyaasad baana dhex gashay, halkaana na keentay. Dowladda Australia aada iyo aad baan u mahadnaa.
Maasha Allah, Dacambaro kheyr badan Allaha siiyo. Aadan iyo kulli iyo dadka Soomaalida nagala soo qayb galay, waxaan leenahay dhibaato kasta oo hadday dhibaato maanta Australia gaarto ama dhalinyaro ay xumaato ama saqajaanimo ay samayso, waalidiinta waxay uga naxaan, ma seexdaan, fakar ayay qabaan. Dadkiina soo dhoweeyey oo na wanaajiyey dhibaato in loo geeyo waa adba qof walbaba uusan hurdo seexanin. Wallaahi everybody waxaan dhahnaa, maxaa cunugan xunka ah loo keenay? Marka waxaan leenahay Australia sidii saabuuntii ayay ilmaha marmar u taraaraxaan. Waalidiinta in mar walba wax lala qabto ayaan jecelnahay. Waxay jecel yihiin noloshay jecel yihiin, waxay jecel yihiin wanaagay jecel yihiin. Marka waxaan jecelnahay Australiyoy, bal waxaan kaa codsanaynaa Awlaadda dhalinyarada ee soo kacayso ee sidii saabuuntii uga taraaraxaysa faamiliga soo koriyeen, soo rafaadeen, bal in maaragtaa gacan fiican bal iyo il fiican lagu eegaa si ayaga iyo baarantigooda wax loola qabto, annagana aysan ceeb noo noqon.
Marka ugu horeysa waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Waxaan salaamahaya dadka muslimka ah, gaar ahaan Soomaalida. Halkan caawa waxaan isugu nimid abaalmarinta Hani Cabdi Axmed oo ah gabadhii u dadaashay dadkeeda markay dhibaatada abaaruhu saameeyeen. Jawaabtay baarlamaanka u dirsatayna si fiican looga soo jawaabay.
Barnaamijkii gaarka ahaana intaas ayuu ku egyahay. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Cumar Baafe. Dhanka kaamirada iyo farsamadana waa saaxiibkay Shirwac Madaale. Nabadgelyo.